Oo xiisadaasi sheegasho ay sheeganayso Oromada dhulka Soomaalida kililka shanaad ay degto ayaa awalan dagaal ka bilaabatay. Waxay ka bilaabatay cilada koowaad meesha yaala Soomaalida iyo Oromada degaan ayaa dagaalka ugu horreeyey ee ka bilaabatay oo Oromada sheegatay inay Migil iyada leedahay, Soomaalidana waxay ka leedahay meeshan ayna jirin. Halkaasoo subaxii dambe niman Oromaa ay imaadeen guri uu leeyahay nin Mareexaana, uyna dhaheen dhul ayna ku qorteen magacooda. Kadib marka magacooda ay ku qorteen, ninkii uu baxay, uu qori soo qaatay, ninkii Oromeegaha uu meesha ku dilay. Fidmada halkaasi ka bilaabatay. Barnaamijka wuu socday, wuxuu u wareegay dagaalkaasi Migil ka bilowday dhankan loo yaqaano Gindhir iyo Sallaxaad iyo dhulkaas. Markii dambe dhulka dhan uu ku wada fiday. Markii dambe Oromo way soo duushay, waxay imaatay meesha la yidhahdo Sallaxaad, meel u jirto 50 kilomitr oo la yidhaahdo Qowga Fiiq. Marka halkay imaatay way isku soo aruursatay, waxay tiri: "Ilaa waxaan leeyahay aniga meesha la yidhahdo Guday, Imey, Agaakarow, Diiq, gidi anaa iska leh."
Waan gartay. Marka celcelis ahaan dadka guud ee dhinta waa imisa? Dad badan baa la ii sheegay in halkaa ay ku geeriyoodeen.
Dhankan hadda Nageyle marka la yidhaahdo, dhanka Soomaalida marka la yidhahdo, maalinka u horeysay sagaalaa ka dhimatay, maalinkii dambeedna lixaa dhimatay.
Waaya, hadda dhinaca kalena maxaa xoga iina haysan khasaare gaari?
Dhankan hadda marka la yidhahdo Sallaxaad, marka dhankan Gindhir, nin Soomaali ah ayaa waxay Oromada ku weerartay isagoo marahay Gindhir iyo Sallaxaad meel udhexaysa. Ninkaasi nin ka tirsan maamulka Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida ahaa, staff buu watay, laba baabuur watay. Labadii baabuur ee watay waxaa laga dilay staafkiisa, saddexaa laga dilay, afarna way ku dhaawacantay, isagana gacan buu dhaawac ka gaaray. Waa la qaaday dhaawaciisa, waxaa la geeyey meesha la Herar.
Waaya, maxaa iyagana gaaray qoomiyadda Oromiyada? Maxaa khasaaraha u gaaray?
Oromada hadda jab badanaa gaaray. Meeshan hadda la Sallaxaad waa lagu weerar, waxaa lagaga dilay ilaa 54 qofaa lagaga dilay.
Yaa ka dilaya marka?
Ciidamada Liyu Booliska ayaa kaga dilay.
Dowladda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo qowmiyaddan Oromada ismaamulkooda wax wadahadal ma ka yeesheen arrintan, mise jirtaa faragelin idinkaga timid dowladda dhexe Itoobiya?
Wax kaga yimid oo faragelina ma jirto, wax wadahadal oo dhacayna ma jirto. Markii ay dhacday arrimahaasi oo ninkaasi sargaalka meesha lagu weeraray, dowladda maamulka Soomaalida waxay samaysay waxa la yihahda howlgal. Ciidamo waxay geysay xuduudda Oromada iyo Soomaalida ah, laga kala yaqaano sida New Bolis ciidanka la yidhaahdo iyo ciidan la yihahdo Maleeshiyan. Oromada oo halkaasi macnaha ku xoolo qalanaysay inay soo socoto inay soo weerarto degmada Sallaxaad iyo degmada la yidhaahdo Raaso iyo Imey usoo socotay ayaa waxaa lagu horgeeyay ciidamo New Bolis.